Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasi oo mar kale lala beegsaday xubnaha Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gobolkaasi. Duqeymaha ayaa waxa ay si gaara ugu dhaceen deegaanka lagu magacaabo Sheebaab oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish oo haatan cadaadis xooggan kala kulmaya maamulka Puntland. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo qoraal ka soo saaray duqeynta ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan lagu dilay in ka badan 11 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Daacish, kuwaas oo isku aruursanayay gududhow deegaanka Sheebaab ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale taliska waxa uu sheegay in duqeyntan ay fuliyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Duqeyntan ka dhacday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan isla deegaanka Sheebaab ee Calmiskaad ka tirsan lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena la gubay warshadii argagixisada Daacish qaraxyada iyo biraha gawaarida u sameyn jirtay, islamarkaana halkaas lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxdaasi. Waxaana sidoo kale xusud mudan in diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay qayb ka qaadanayaan duqeymaha lala beegsanayo maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntan ayaa sidoo kale waxaa imaaneysaa xilli dhowaan kooxda Daacish laga dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi, sidoo kalena loogu gubay gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Daacish. Ciidamada Puntland ayaa weli howlgallo culus waxa ay ka sameynayaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxayna doonayaan in halkaas ay ka saaraan kooxda Daacish.
Innagu waynu ka adkaanay. Ciidamadeenna geesiyaashaahi waxay ugu dhaadhaceen godadka, waxay ugu galeen meel kasta. Waxa ay tahay in laga allabaryo, maadaama caalamkao dhan ina fiirinayo. Allabari baa ina ku waajibay. Degmo kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan kastana ka dhaca loogana allabaryo wixii dhib ah in Ilaahayna ka qaado, khayrkana Ilaahay una siiyo. Xamar dowlad baa ka jidha, federaal bay ahayd. Hadda annagu burcad badeed baanu maqli jireeye, burcad biri baa ka jidha. Siyaasiyiinta reer Puntland meel kasta ha joogto, dagaal baynu ku jiraa, nin walba waa og yahay. In la sii laban laabana waa loo baahan yahay. Sababto ay ku tahay waxa ay tahay, adeer, taakulada hadda baxaysa boqolkiiba kama ay badna 30 ama 20 kama badna. Boqolkiiba marka 80 baa maqan. Ha la sii laban laabo oo aad ha loo sii laban laabo. 10,000 ma ahane, adeer, waxa weeyaan milyamo in la geeyaa la rabaa xoolaa. Waxaa lagu heli karaa marka xildhibaanaa jira, degmo kasta xildhibaanaa laga soo doortay, qof iyo cod lagu soo doortay. Maxay ka shaqaynayaan hadday tuuladii laga soo doortay iyo dadkii aysan ayagu aadin? Horta maxay ka shaqaynayaan? Taas waa middaa. Waa in xildhibaan kasta meeshii laga soo doortay waa inuu aadaa, waayo doorasho qof iyo codaa ka dhacday laguna soo doortay. Waxaa loo baahan yahay marka inay aadaan oo shaqadii loo doortay xilmadhibayaan inaysan noqon. Ee xildhibaanka sidii loo doortay waa inuu ka soo baxaa. Haddii kale waa la iska beddelayaa kaan wax qabanayn, waayo qof iyo cod buu ku yimi. Waxay tahay marka taas waa middaa. Midda xigta, dagaal baynu ku jiraa, caalamkao dhan baa ina arka. Meel kastoo caalamka ka jidha waad og tihiin, argagixisaa ka jidha. Innagu waynu ka adkaannay. Waxaynu uga adkaannay innagoo u diidnay dalkeenna Ilaah ina siiyey inaynu u soo wada jeensanno, sakiir iyo kabiirba. Waa in laga allabaryaa, maadaama aynu ka adkaannay oo gacantii lixaad aynu marayno hadda, cid kalena aysan ku soo duuli karin lana soo hawaysan karin mar dambe.
Waajib bay ina ku tahay, allabarigu waajib buu ina ku yahay. Waxaa loo baahan yahay, waxaynu ku helaynaa khayr, waxaynu ku helaynaa raxmad. Ha la sii laban laabo taakulada, waayo wax yar baa la geeyey, wax yar. Anugu waxaan u arkaa, haddaan ahay afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland, inay tahay wax yar. Deegaan kastana waxaa laga rabaa xildhibaanadu inay tagaan degmo kasta oo ku taal Puntland. Waxay leedahay guddoomiye xaafadeed bay mid walba leedahay, laamay leedahay. Waa in wixii soo gala guryaha iyo wixii kale la og yahay, nin walba guriguu degan yahay. Waa in dadka la hubiyaa, nin walba wixii gurigiisa soo gala waa in la hubiyaa. Saasaana lagu heli karaa khayraad, allabarina lagu heli karaa, taakulo adagna lagu heli karaa. Waayo halkii gobol waxaa la rabaa inay ka tagto ilaa 15,000, ilaa 16,000, ilaa 20,000 baa laga rabaa. Ya baabuur baan geeyey gabana iyo wax magaciisiya, waxaas weli weli laysma gaarin. Dagaalka ha la sii lama laabo. Cid innaga hadda ina ku taakulaynaysaa ma jidho. Midda xigta waxaan kaloo sheegayaa, Xamar dawlad baa ka jidha, federaal bay ahayd. Hadda annagu burcad badeed baanu maqli jireeye, burcad biri baa ka jidha. Niman mooryaana oo lacag ku diriraya aan dal iyo dad iyo dan midna ka shaqaynayn baanu u aragnaa. Siyaasiyiinta reer Puntland meel kasta ha joogto, ninkaan ka soo qaybgelin ya, annagoo leh wasiirka arrimaha gudaha, annagoo leh wasiirka amniga ee federaalka, annagoo leh ra'iisul wasaaraha, wuxuu Laascaanood ka sameeyeyna aad arkayseen, wuxuu maanta samaynayana aad arkaysaan. Maxaa Xasan Baraf loola dirirayaa? Kuwaasaa dagaal mudan inaynu la diriro, ma garatay? Birina waxaad iska ilaalin doontaan nin siyaasiya inuusan idin soo dhuuman.
Meeshaanaan joogno cadowga waa imaan lahaa haddaan laga hortegin oo aan lala dagaalamin. Waxaan qabaa waddanku waa waalidkeen. Waddanka inaan ilaashanno, difaacanno, waxa dibadda ka soo weeraraya aynu ka difaacanno waajibna saaran way. Horeyna noo saarnaa, haddana na saaran. Waajibkaas qof walba meel buu ka leeyahay. Qof walba waajibkaas inuu gutana waa laga maarmaan. Qof maaragtaa qof maaragtaa u danaynaya maaha. Waa waajib, waa waddankaan ku dhalannay, waa waddankaan ku dhaqannay, waa waddankaan ku dhaqnayn. Marka ugu horraysa waxaan salaan halkaan u marinayaa guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdirasaaq Shaahdoon, wasiir Ciro, odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhammaan deegaanka Wardheer Bari ee degmada Carmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa haddaad tihiin deegaanka Wardheer Bari sida aad u dhiidhideen oo aad u gilgilateen oo aad u garab istaagteen difaaca Puntland. Waana waajib saaran. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa haweenka deegaanka Wardheer Bari. Waxaana laydinka rabaa mar walba inaa ciidanka iyo difaaca Puntland aad garab istaagtaan, oo mar iyo laba iyo maahee, waxaa la rabaa si joogtaa inaad garab istaagtaan oo aad ciidankiinna difaaca ku jira aad isgarabtaag u muujisaan mar walba. Maxaa yeelay meeshaanaan joogno cadowga waa imaan lahaa haddaan laga hortegin oo aan lala dagaalamin. Waxaan qabaa waddanku waa waalidkeen. Waddanka inaan ilaashanno, difaacanno, waxa dibadda ka soo weeraraya aynu ka difaacano waajibna saaran way. Horeyna noo saarnaa, haddana na saaran. Waajibkaas qof walba meel buu ka leeyahay. Qof walba waajibkaas inuu gutana waa laga maarmaan. Qof maaragtaa qof maaragtaa u danaynaya maaha. Waa waajib, waa waddankaan ku dhalannay, waa waddankaan ku dhaqannay, waa waddankaan ku dhaqnayn. Laga maarmaan weeye difaaciisa. Horena waa u difaacaynay, haddana waa garab taagannahay in la difaaco. Haweenka si gaaraan ugu mahad celinayaa deegaanka Wardheer Bari iyo jaaliyadooda dibadda. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waana idinka guddoomiyey guddiga saan u malaynayo muxuu ahaa taakulada. Halkaana ku harine, Halkaa ka sii wada, meeshii iyo meel ka badanaa laydinka rabaa inaad u guntantaan hadduu Ilaahay.
Marwo Sahro Cismaan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah haldoorka haweenka Puntland ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejisay 10 neef oo geel ah iyo 250 aytam oo raashin ah oo ay si shaqsiya ugu garab istaagayso ciidanka difaaca dowladda Puntland. Marwo Sahra Cismaan Yuusuf oo kasoo kicitintay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, si ay ciidankeeda usoo gaarsiiso garab istaagga iyo taakulada ay ugu tala gashay maamulka degmada Carmo iyo guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland, ayaa Marwe Saare Cismaan Yuusuf uga mahad celiyey taakulada iyo garab istaagga ay u muujisay ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Xarunta xoola dejinta degmada Carmo oo ay taakulo xoolaad keentay Sahre Cismaan Xaaji, xoolahaasoo dhan 10 geela iyo 250 cunto ah isugu jira item. Waxaan leenahay Sahro, aad baa u mahadsan tahay. Sahro waxay isa soo garab taagtay dowladdeeda iyo ciidankeeda, gaar ahaan in ay taakulo ku soo wareejiso si ciidamada ay ugu dhiirigeliso. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay Sahro iyo tiimkeeda iyo wafdiga la socda ay hogaaminayso. Waxaa dhinaca kale taagan guddiga taakulaynta ciidamada Puntland ee argixisada la dagaalamaya oo halkan maalin kasta yimaada kuna qaabila bulshada iyo maraysa gobollada iyo degmooyinka iyo shakhsiyaadka intaba iyo qabaa'ilka taakulada u keenaya ciidamada. Waxaan rabaa marka si ay u dhacdo xoolo wareejintu inaan u kala baxo guddiga iyo ma garanaysa wafdiga Saaro hogaaminayso xoolaha wareejinayso.
Deni oo maantayto Puntland wuxuu aan noo qabtay aan la ilaawi karin, wax soo marayna aysan samayn isaga aan ahayn. Madaxweynaheena aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga 24 saaca taagan oo u shaqaynaya shacabkooda iyo ciidankooda u taagan. Waxaan hadda halkan baan joognaa, waxaan ku wareejiyey guddoomiyihii Carmo, xildhibaankii Xildhibaan Dhakool iyo wafdi badan oo jooga. Waxaan ku wareejiyey 10 geela iyo 250 item oo raashin ah. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, fayskii koowaad maaha, labaad, saddexaad, ilaa inta aan nimanka halkaa ku xaraysan aan ka guulaysanayo inaan garab istaago ciidankayga, madaxweynahayga, haddii Ilaahay idmo.
Waxaa mahad iskale Ilaahay suurtogeliya maanta inaan cadowgeena u midaysannahay. Annaga waxaa ka nimid Gaalkacyo, waxaan hogaaminaysa hooye Sahro. Sida hooye sheegtay, 10 neef oo geela iyo 250 item baan saa ka wareejinay. Guddoomiye iyo guddiga sharafta leh, sidaa ogsoontihiin, haddaan reer Gaalkacyo nahay, si guud iyo si gaara labadaba waa isku xilqaanay. Shalay halkan waxaa lagu wareejiyey gaadiid aan qayb ka ahayn shaqadeeda quruxda badneed oo maayarka iyo tiim annaga naga mid ay wareejiyeen. Maantana waxaa sharaf noo ah Gaalkacyo shaqsi ka socdo hooyadeen inay wareejinayso geela intaa la eg. Waa fariin ay u dirtay gabdhaha Puntland, waa fariin ay u dirtay gabdhaha qurba joogta. Hooyo, waxaa leeyahay meesha ka soo bixisay wax ka qurux badan Allah kugu bedelo, ajar Allah kaa siiyo. Waxaa rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dhalinyarada Puntland, aan idhaahdo guushi waa dhowdahay, yaa la lulmoon, ciidankeena sida loo garab taagan yahay loo garab taagnado. Waxaan rabaa sidoo kale fursadan dahabiga anigoo ka faa'iidaysanay, maalin dhaweeto waxaan fariin u diray walaalaha reer Gaalkacyo ee Galmudug. Baaqeeni way ka soo jawaabeen, weli si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh bay uga soo jawaabeen. Intay hanti soo qaadeen oo Carmo imaadeen, waxaan leenahay baal dahabiyaa gasheen. Maanta Gaalkacyo waa mid, waa guul, waa wadajir. Waxaan u midaysanaa waa argagixiso. Intaa inka badan waa idinka rajaynaynaa. Dhalinyarada qurba joogta reer Puntland waxaan leeyahay dowladdiina maanta hiil bay idinkaga baahan tahay. Meel kasta aad joogtaan ha loo midaysnaada cadowga. Aad baa u mahadsantihiin.
Magacayga waa Leyla Axmed Muuse. Waxaan qayb ka ahay wareejinta 10 geela iyo 250 item oo raashin iyo iskugu jira agab kale. Hooyo Sahro runtii baal dahabay gashay, keligeeda wareejisay hantidaas, waxayna ku taagulaysay ciidankeenna iyo qarankeenaba. Waa garab taagannahay. Waxaana kaloo rajaynayaa hooyooyinka kale Soomaaliyeed, qurba joogta reer Mudug, siiba reer Gaalkacyood, halkan waa laydinka baahan yahay. Fariin baa u diray, waxaan leeyahay taakuladiina mar walba waa loo baahan yahay.
Ciidankeenna iyo dowladeennana inaan garab istaagno waa muhiim. 750 kilomitir baa soo soconnay. Runtii waan ku faraxsannahay shaqadaan u hayno qaranka iyo dhammaan reer Puntlandba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si sharaf leh oo mug weyn baa noo kusoo dhaweeyey magaalada Carmo iyo guddoomiyaha dhammaan waxa weeye guddigii loo xilsaaray wareejinta xoolaha.
Hambalyo iyo bogaadin u jeedinaya walaashay maamo Sahra Cismaan Xaaji Yuusuf oo maantay halkan xoolahan quruxda badan oo ka kooban 10 geel ah iyo 200 oo item oo 250 item oo cunto ah oo u keentay inay ku garab istaagto ciidamada halganka ku jira ee howlgalka Hilaac la dagaalamaya khawaariijta ajaaniibta ah oo dalkeena kusoo duulay. Waxaan leenahay Sahro, jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay kugu xasuusan doonto oo taariikhda galaad samaysay. Cadowga kan meesha ku dagaalamaya oo dhulkeennii qabsaday ma aha cadow loo kala maaha, waa cadow international ah, adduunka oo dhan caqabad ku ah, Soomaaliya oo dhan caqabad ku ah, reer Puntland oo dhan caqabad ku ah. In laga hortago oo lasoo afjaro oo la baabi'iyona ay waajib muqadasa tahay.
Sahro waxay hadda safka koowaad kaga jirtaa dadka shakhsiyaadka oo xoolaha keenay. Dad badan baa ka soo horreeyey, ilaa saddex qof ilaa afar qof baa xoola shakhsi u keenay, laakiin qof keenay 10 geela iyo gaari raran oo 250 iyo toban oo raashina sida Sahra ugu horreysa. Waxaan leenahay Sahro waa mahadsan tahay, waana kaa guddoonay 10 geela iyo 250 tan oo raashin ah oo gaarigaa gadaalkeena taaga saaran. Waxaan leenahay Sahro waxaa tahay tusaale ku dayanayaan gabdhaha Puntland. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa gabdhaha reer Puntland dhammaantood. Waa tiirka koowaad ee Puntland ku taagan tahay gabdhuhu. Waa udubdhexaadka halgan kasta oo ama argagixiso ha noqdo ama wax kale ha noqdee, halgan kasta oo Puntland ay gelayso waxa udubdhexaad u ah gabdhaha. Waxaan leenahay gabdhaha waa mahadsantihiin, taakuladiina iyo garab istaagiina iyo diyaargarowgiina iyo dhiirigelintiina aad samayseen ciidamada Puntland ee difaaca ku jira aad u samayseen. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar idinka taabto ciidamadii. Insha Allah geeday guushooda waa dhowdahay, wax yar baa dhiman. Firxad badan baa jira hadda. Bulshada waxaan ku wacyigelinayaa hadday baadiyo joogaan iyo hadday deegaan tuulo joogaan iyo hadday beer joogaanba in la foojignaado, la qabto firxadka soconaya oo lugeynaya. Nimankii xabad xabad bay usoo baxayaan, laba labay usoo baxayaan, sida xuguna usoo gaarayaan iyagoo dharka iska bedelay, oo weliba qaybtood madow tahay aad garanayn ama Oromo ama Soomaali ay tahay, waan dadka garanayn. Marka waxaan rabaa in la foojignaado, qof kasta oo laga shakiyona lama ammaanka lagu soo simo, meesha ugu dhow lama ammaanka lagu soo simo. Dad badan ba hadda magaranaysaa xogahaas u diyaar garoobay oo qabtay oo soo gudbiyey xogtay heleen. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Insha Allahu geeday inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inta Ramadaan kaga dhiman asbuuca iyo xogadaas inaynu insha Allahu geeday inaan isku gaarin. Sahar, waxaan leenahay mar labaad waa mahadsan tahay, tusaalaa tahay. Waxaad ka timi 750 kilomitir adigoo dhiiri gelinaya ciidankaaga iyo dowladdaada iyo dadkaaga. Waxaan leenahay Sahar waa kaa guddoonnay, waana mahadsan tahay.